Wasiirkii hore maaliyadda ee dalka Eritrea Berhane Abraha ayaa waxa uu ku geeriyooday xabsi uu ku jiray muddo 6 sana, sida ay xaqiijiyeen koox u dooda xuquuqda aadamaha oo fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska. Waxaana ay sheegeen in dhimashadiisu ay tahay walaac ku soo kordhay sida loola dhaqmayo maxaabiista u xidhan siyaasadda, iyagoo shaki geliyey sida uu u dhintay. Abrahe oo ahaa 79 jir ayaa waxa uu ka mid ahaa raggii u soo dagaalamay madax bannaanida Eritrea ee halganka kaga hor yimi Itoobiya. Muddo 10 sano ah waxa uu ahaa wasiirka maaliyadda kahor intii aan xilka laga qaadin sanadkii 2012-kii, kadib markii ay isku dhaceen madaxweyne Isiyaas Afaweerki. Waxaana xabsi guri uu ku jiray 6 sano, laakiin waxaa xabsiga loo dhaadhiciyey bishii Sebtembar ee sanadkii 2018-kii, kadib markii dibadda lagu daabacay buug uu qoray oo uu aada ugu dhaleeceeyey Afaweerki, kuna tilmaamay keligii taliye ay tahay inuu iscasilo. Waxa buuggiisa uu ku codsaday in si daahfuran loo soo bandhigo miisaaniyadda Eritrea, iyadoo dhaqaalaha soo gala dalkaasi weli cidna aanay ogaanin inta uu yahay. Qoyska Abraha ayaa waxay u sheegeen BBC-da in dhimashadiisa lagu soo wargeliyey, isla markaasina la maqlay in meydkiisa lagu aasi doono xabaalaha halgamayaasha ee magaalada Asmara, laakiin lama oga wakhtiga la aasi doono iyo cidda ka qaybgeli doonta. Siyaasigani waxaa kaloo buuggiisa uu ku soo jeediyey in la soo celiyo golihii baarlamaanka oo la kala diray sanadkii 2002-dii. Ilaa haddana Eritrea ma laha wax baarlamaana. Muddo 32 sanaa waddankani uu madax bannaanaa ayaan la qaban nooc doorasho, waxaana Eritrea taariikhdeeda oo dhan ay yeelatay hal hogaamiye oo ah madaxweynaha hadda xukumay Isaias Afwerki. Dad badan ayaa waxay su'aal geliyeen sida uu u dhintay Abrahe, iyadoo dowladduna qoyska aanay u sheegin taariikhda uu dhintay iyo sababta dhimashadiisa keentay midna. Mana aha arrin fudud in la ogaado waxa sababay geeridiisa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.